Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada lagu kala magacaabo Cadcadey iyo sidoo kale Cadaanleexi oo ka mid ah goobihii dhowaan ay ka baxeen ciidamada militariga Soomaaliya. Deegaanadaasi ayaa la sheegay in galabta ay gudaha u galeen ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaana Shabaabkii ku sugnaa halkaasi ay iskaga baxeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanadaasi guud ahaanba ay iskaga baxeen kadib markii ay ka war heleen in ciidamada militariga ee kuwa dadka deegaanka ay kusoo wajahan yihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda abaabul aad u xoogan oo ay wadaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoona howlgalladan ay bilowdeen islamarkaana deegaano cusub ay la wareegeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo dhowaan ay iskaga soo baxeen. Tan iyo markii deegaanada ay iskaga soo baxeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, waxaa gobolkaasi ka bilowday abaabul aad u xoogan, iyadoona abaabulkaasi ay qayb ka yihiin shacabka ku dhaqan deegaanadaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.